Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha May sannadda 2020-ka. Kusoo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sidii uu xilka ula wareegay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa isbedelay dhammaan haykalkii dowladnimo, kaasoo laga qabay rajo in mar kale ummadda Soomaaliyeed ay dib u soo ceshato midnimadeeda. Madaxweyne Farmaajo waxaa laga qabay rajo in uu mideeyo shacabka Soomaaliyeed, in uu dib u soo celiyo walaalaha Somaliland oo ku dhawaaqay madax bannaani, amaba in uu sii wado wada hadalladii lagula jiray, sidoo kale inuu horumariyo xiriirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Balse maanta waxa uu halis ku dhow yahay in lagu kala tago mar kale dalka Soomaaliya. Ku dhawaaqistii Madaxweyne Farmaajo ee ururka xagjirka ah ee uu ku magacaabay Xoogaga Wadaniyiinta, markii hore shacabka Soomaaliyeed waxay u garteen dhaqdhaqaaq wadani ah oo lagula dagaalamaya cadowga Soomaaliyeed ee Al-Shabaab, balse nasiib xumo ururkaasi wuxuu noqday mid lagula dagaalamo midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya si dadban. Haddii aan wax yar ka bidhaamino sida uu Madaxweyne Farmaajo u kala qaybiyey shacabka Soomaaliyeed ayaa ah in howlwadeennada ururka Xoogaga Wadaniyiinta lagu bedelay shaqaalihii iyo saraakiishii ciidamada ee muddada fog u shaqaynaya dowladda federaalka Soomaaliya. Balse intaasi looguma simin ee waxaa sidoo kale la ceeriyey qof kastoo loo arkayay inuu caqabad ku yahay Xoogaga Wadaniyiinta. Hay-adihii dowladda ay sida gaarka ula wareegeen Xoogaga Wadaniyiinta waxaa ka mid ah xarunta madaxtooyada qaranka, xafiiska ra'iisul wasaaraha qaranka, dhammaan afarta talis ee ciidamada qalabka sida, dowladda hoose ee Xamar, wasaaradda arrimaha gudaha, safaaradaha Soomaaliya ee dalka dibaddiisa ku yaala, wasaaradda maaliyadda iyo qaybo kale oo badan. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, Madaxweyne Farmaajo muxuu u kala qaybinayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed kuwaasoo u siman dowladnimada? Madaxweyne Farmaajo musharaxnimadiisa waxaa taageertay dowladda Qatar oo ku bixisay dhaqaale xoog badan, waxaana laga saxiixday warqad cad uusan go'aan ku lahayn. Madaxweyne Farmaajo wuxuu soo qaatay qorshe ballaaran oo la rabay in dalka lagu qabsado, maadaama horey la isugu dayay in shacabka Soomaaliyeed lagu qabsado ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab, sidoo kale la isku dayay in dowlado shisheeye lagu qabsado sida Itoobiya. Dhammaan iskudayadaas waa ay shaqayn waayeen. Haddaba qorshaha yaal ayaa ah in maanta la doonaya in si cilmiyeysan Soomaaliya loogu qabsado ururka xagjirka ah ee Xoogaga Wadaniyiinta, si shacabka Soomaaliyeed loogu indhasarcaadiyo in ururkani u taagan yahay mideynta dalka iyo horumarkiisa. Maamulka Madaxweyne Farmaajo ma ka tirsan yahay qof aan ahayn Xoogaga Wadaniyiinta, asagoo aaminsan fikirkiisa shakhsiga ah? Jawaabta oo fudud waa maya, waayo qofka dowladda u shaqeeya waxaa laga doonayaa inuu ka tirsanaado Xoogaga Wadaniyiinta, ee inta ka soo hartana waa inay ka dabalaalaadaan ururka. Sidoo kale dowladda dhexdeeda kama dhex shaqayn karo qof xigtadiisa dhow mucaarad tahay ama qof ka qayb galay xaflad ama tacsi u taal qof mucaarad ku ah dowladda Madaxweyne Farmaajo. Waxaa laga jarayaa mushaarka, amaba qof Xoogaga Wadaniyiinta ayaa durbo lagu bedelayaa xilkiisa. Haddii ururka xagjirka ah ee Xoogaga Wadaniyiinta uu qabsado dalka Soomaaliya, maxaa dhib ah oo ku jira arrinkaasi? Haddii ururka Xoogaga Wadaniyiinta uu qabsado awoodda dalka, gaar ahaan ilaha dhaqaalaha, siyaasadda iyo hogaaminta ciidamada, waxaa markaasi gacanta ka baxay dowlad Soomaaliyeed oo madax bannaan. Dalkana waxaa lagu maamulayaa amarka amiirka dowladda Qatar, kaasoo iska guran doona khayraadka dabiiciga ah ee uu leeyahay dalkeena. Dadka Soomaaliyeedna waxay xamaali u noqon doonaan shacabka reer Qatar. Soomaaliya waxay haysataa fursad ay si nabdoon uga hortagi karto qorshaha guracan ee Xoogaga Wadaniyiinta, kaasoo ah in doorashada ay dhacda 2020 2021. Dhanka kale, wariye Saciid Yuusuf Cali oo ka mid ah saxufiyiinta magaalada Muqdisho, islamarkaana ka howlgalaya telefishinka Kalsan, ayaa xalay lagu dilay magaalada Muqdisho. Dilka wariye Saciid Yuusuf Cali oo ka dhacay xaafadda Saybiyaana ee degmada Hodan ayaa la sheegay in uu geystay nin mindi sitay, mana cadda sababtuu u dilay iyo waxa kala dhexeeyey, isagoona u geeriyooday dhaawaca toorey uu afar jeer ku dhuftay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ciidamada amniga ay qabteen ninkii dilka u geystay Allah u naxariistay wariye Saciid Yuusuf. Saciid Yuusuf Cali ayaa da'diisa ahayd 30 jir, waxa uu ka tegay laba carruur ah iyo xaas. Allah u naxariistay Saciid Yuusuf ayaa Isniintii shalay ka diyaariyey warbixin macalin dugsi Qur'aan oo lagu dilay degmada Afgooye, waxa uuna goobtiisa shaqo ka baxay labadii duhurnimo oo uu hoygiisa dib ugu laabtay. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Hadday ku dhaafeen wararkayna hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Shabakadda Sirta Media oo dib u eegaysa marxaladihii 3da sane ee dalka hoggaankeedu uu ahay Madaxweyne Farmaajo. Waa sidee xaaladda nololeed ee gobolka Banaadir? Maxaa ka hirgalay ballanqaadyadii Madaxweyne Farmaajo? Maxaa sababay dib u dhaca ku yimid horumarka dalka? Ka hor doorashada Madaxweyne Farmaajo, gobolka Banaadir wuxuu qabay baahiyo amni, balse waxaa kaloo jira dhaqdhaqaaq bulsho oo sameynaya soo kabasho degdeg ah wixii khasaare soo gaaray. Isu socodka dadka iyo gaadiidka inta badan gobolka Banaadir wuxuu ahaa mid caadi ah, walow culays lagu qabay goorta ay wufuud caalami ah imaanayaan dalka.
Taasoo magaaladoo dhan la xirxiri jiray isu socodka dadka iyo gaadiidka sababo amni awgeed. Doorashadii Madaxweyne Farmaajo, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, wuxuu qabay rajooyin aad u waaweyn, taasoo ay ugu horayso la dagaalanka argagixisada, kuwaas oo maraya heer gabagaba ah markii xilka lagu wareejinayo Madaxweyne Farmaajo, in uu ka shaqeeyo horumarinta guud ee dalka, in uu maalgelin caalami ah u keena dalka si wax looga qabto wax soo saarka dalka oo maraya heer aad u hooseeya, in uu kabaca dhaqaalaha dalka uu sare uga qaado heerka uu marayay, iyo in doorasho qof iyo cod ah uu ka hirgeliyo Soomaaliya sannadaha 2020, 2021. Intaasoo rajo ah oo ay qabeen shacabka Soomaaliyeed ma fuliyey Madaxweyne Farmaajo mise waa uu uga sii daray? In uu amniga wax ka qabtay iska badaayay, waxaa soo shaacbaxay in hay'adihii amniga qaranka iyo argagixisada ay isku dhex milmeen, taasoo shacabkii kala kulma gumaad laba dhinaca. Inuu curyaamiyey guud ahaan ganacsiga dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir, asagoo xiray dhammaan waddooyinka ku yaala gobolka Banaadir, ha ahaato waddo xaafad ku dhex taala ama mid laami ah oo isticmaalaan gaadiidka, taasoo adkaatay xitaa in dhib laga maro, in deg deg loola cararo qofka xaaladiisa caafimaad ay liidato. Iska badaa in ganacsigii magaalada uu horumar sameeyo, wuxuu waayay meel la marsiiyo badeecadaha ka soo dega dekedda magaalada Muqdisho. Nasiib xumo, iyadoo intaasoo ciriiri ah waddadii uu ka jiro, ganacsatada waxaa usii dheer canshuur laba jibaar ah oo lagu soo rogay ganacsatada gobolka Banaadir. Madaxweyne Farmaajo wuxuu is-hortaag ku sameeyey in gobollada dalka laga fuliyo mashaariic horumarineed. Haddii aan wax yar ka xusno mashaariicda horumarineed ee ku baaqatay amarka Madaxweyne Farmaajo, waxaa ka mid ah mashruucii webiga Shabeelle, kaasoo mara magaalada Beledweyn, iyadoo la ogyahay siduu ugu fataha magaalada iyo khasaaraha bulshada ka soo gaara. Su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah: Madaxweyne Farmaajo ma waxaa u muhiimsan shacabkiisa oo ku dhammaanaya fatahaadaha, mise in amarkiisa uu dhaqan galo? Sidoo kale waxaa jira mashaariic horumarineed oo laga fulin rabay deegaanada Puntland, Jubbaland iyo Somaliland, kuwaasoo u baaqatay amarka Madaxweyne Farmaajo. Markii uu Madaxweyne Farmaajo talada dalka qabanaya, waxaa jira sare u kac dhaqaalaha dalka markii la fiiriyey GDP-ga qoyska Soomaaliyeed inta soo gasho, balse maanta waxaa hoos u dhacay kobaca dhaqaalaha qoyska. Shabakadda Sirta Media oo xogo qarsoon ka heshay xawaaladaha lacagaha ayaan ogaanay in lacagaha Soomaaliya laga diro 1da ilaa iyo bisha 5teeda ay dhan tahay 10 milyan oo dollarka Maraykanka, halka 10-ka ilaa iyo 15-ka bishana lacagaha laga dira Soomaaliya ay gaartay 30 milyan oo dollarka Maraykanka bishii. Bal qiyaas lacagahaasi haddii la gelin lahaa gudaha dalka laguna fulin lahaa mashaariic wax ku ool ah, meeqa qoys oo Soomaaliyeed ayaa nolol ka heli lahaa? Baaris ay samaysay shabakadda Sirta Media ayay ku ogaatay in madaxda dowladda oo leh akoone caalami ah ay lacagaha ku xawiishaan dibadda si aan lagu helin raadraac lagu ogaan karo wixii ay dalka ka musuqmaasuqeen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo diyaar uma ahan in dalka doorasho ay ka dhacda sannadaha 2020, 2021, sababtoo ah weli waxaan guulaysanin qorshihii loo keensaday, taasoo ah bixinta qandaraasyada shidaal ee dalka iyo in uu dalka ku ballaariyo awoodda xoogaga wadaniyiinta, taasoo loogu gol leeyahay in dalka afduub ahaan loogu haysto 50-ka sane ee soo socota, sidii aysan Soomaaliya ugu dhicin dowlad ka shaqaysa horumarka dalka iyo midnimada. Xog ururintan kooban ay samaysay shabakadda Sirta Media waa mid ku salaysan xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta gobolka Banaadir iyo hoggaanka Madaxweyne Farmaajo siduu ugu fashilmay horumarinta dalka, sugidda amniga iyo xaqiijinta midnimada shacabka. Dhanka kale, faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya sababtii ka dambaysay inay soo dhacdo diyaaraddii African Express ee galabta ku dhacday duleedka degmada Berdaale ee gobolka Baay. Lix qof oo saarnay diyaaraddaasi ayaa ku geeriyootay, waxayna saddex xamuul, iyadoona ku duulaysa masaafo dhulka u jirta 670 mitir markii ay dhacday. Xogo hordhac ah oo laga helaya baaritaan la sameeyey ayaa waxa ay sheegayaan in diyaaradda ay ku dhaceen wax dhulka laga riday oo la aaminsan yahay in ay gantaal ahaayeen. Mas'uul ka tirsan shirkadda diyaaraddaasi laheyd ee African Express ayaa ku eedeeyey ciidamada Itoobiya oo saldhig ku leh meel u dhow degmada Berdaale in ay si ulakaca u soo rideen diyaaradda. Diyaaraddan ayaa ka kacday magaalada Muqdisho iyadoo sii martay magaalada Baydhabo, kadibna u gudubtay magaalada Berdaale ee gobolka Baay, balse intii aysan gaarin garoonka ayay soo dhacday. Xildhibaan Cabdiraxmaan Aadan Ibi oo ka mid ah milkiilayaasha shirkadda African Express ayaa sheegay in muuqaalka satellite-ka laga qaaday uu muujinayo in diyaaradda wax lagu dhiftay xilli ay 5 kilomitir u jirtay runwayga garoonka diyaaradaha ee magaalada Berdaale. Sidoo kale xildhibaanka ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in diyaaradda laga toogtay meel aad ugu dhow garoonka diyaaradaha degmada Berdaale. Dadka ku dhintay shilkaasi oo lix qof ah ayuu magacyadooda ku kala sheegay Kabtan Xasan Muuse Bulxan, Kabtan Mabruuk, Kabtan Cumar, Injineer Kenyaati ah, mas'uulkii xamuulka saarnaa diyaaradda iska lahaa oo lagu magacaabo Cali Madax Gaduud, iyo milkiilaha shirkadda Siciid Cabdulaahi Maxamed. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media.